Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu door karoon warka duhur waxaa ka mid a:
Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo maanta la wareegay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Diyaarad siday qaad oo ku burburtay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ku dhowaad 40 caruur ah oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lagu wado inuu furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaas, xilli muran xooggan uu ka taagan yahay muddada uu kororsaday madaxweyne Laftagreen.
Somaliland oo sheegtay in ciidamo dheeraada ay geyneyso goobaha diiwaangelinta deegaanada doorashada Somaliland.
Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo oo waanwaan ka dhex bilaabay magaalada Caabudwaaq oo dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed.
Kulan loogu tartamayo kaalinta saddexaad ee koobka adduunka oo maanta ka dhacaya dalka Qatar.
Tirada dadka ku dhintay roobab xooggan oo ka da'ay dalka Kongo oo korortay.
Iyo shacabka Tunuusiya oo u dareeray goobaha codbixinta doorashada dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 17-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeena soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Beereed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku biloawna ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaarayo deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaankaasi ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay ku ruqaansadeen degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo gaaray deegaankaasi Daarunimca. Wararka aan ka helino deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi Daarunimca ay kasii baxeen markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa baaritaan ka sameynayo deegaankaasi Daarunimca ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ku dhowdhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu baaqay dadka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada ku dhowdhow degmada Aadan Yabaal. Howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa barbar socdo duqeyn ay geysanayaan diyaarado dagaal, kaasoo ay la beegsanayaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Diyaarad qaadsiday ayaa ku burburtay duleedka magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Meel u dhow garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku burburtay diyaaradda sida la sheegay waday qaad, taas oo doonaysa inay ka degto garoonka diyaaradaha ku yaala gudaha degmadaas. Sida ay sheegayaan goobjogaal ku sugan garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq, diyaaraddan ayaa ka soo baxday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna qaad u waday degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilaa haddana lama oga sababta ka dambaysa in diyaaraddan ay burburto islamarkaasna ay ku dhacdo meel duleedka ka ah degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maalmin lasoo dhaafay marar xoogan ayaa ka taagnaa garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq, waxaana ilaa hadda aan la ogeyn in diyaaraddaasi ay waxyeello u geysteen maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ku hareereysnaa guud ahaan garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiraan cid ka tirsan Galmudug iyo maamulka deegaanka oo ku aadan burburkan soo gaaray diyaaraddan qaad ku waday degmada Cabudwaaq oo ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha degmada. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale diyaarad qaad u siday degmada Cabudwaaq ay ku burburto meel u dhow garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ku dhowaad 40 caruur ah ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka aynu ka helayno degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay xaqiijinayaan in ay korodhay tirada u geeriyooday carruurta shuban biyoodka xilligan uu haleelay, taas oo gaartay ilaa iyo 37 qofood oo saacadihii aynu ka soo gudubnay u geeriyooday xanuunka shuban biyoodka. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan ilaa iyo boqolaal qofna in cisbitalka weyn ee degmadaasi loo seexiyey xanuunka shuban biyoodka, kuwaas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay u haleelay xanuunka. Ma jirto ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo gaaray degmada, waxaana saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi ay dirayeen qayladhaan ah ku aadan in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay wax ka qabato xaaladda ka taagan degmada Dhobley. Maamulka degmada Dhobley iyo sidoo kale saraakiisha caafimaadka ee degmadaasi oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay xaqiijiyeen in xilligan ay la'yihiin goob markaa la kala geeyo dadka uu soo ridinayo xanuunka shuban biyoodka, maadaama uu buuxsamay cisbitalka weyn ee degmadaasi oo baaxad ahaan markaasi aad u yar. Waxaase sidoo kale jirta in dad badan saacadihii aynu ka soo gudubnay duleedka deegaano ka ah degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose laga keenayey dad uu soo ritay xanuunkaasi, kuwa oo isugu jira carruur iyo weliba dad da' ah oo aan markaa xamili karin saamaynta ah xanuunkaasi. Waxaase sidoo kale ilaa iyo hadda soconaya, sida aan wararka ku helayno, gargaar dawo ah oo ay qorsheynayso wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay halkaasi geyso, maadaama sidoo kale cisbitalka saraakiisha ka howlgala ee dhinaca caafimaadka ay xaqiijiyeen in xitaa aysan haysan waxa markaasi loo yaqaano dawada ORS-ta oo cisbitalka guud ahaanba ay ka go'an tahay, sida ay xaqiijiyeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno uu hogaaminayo oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo uu kuurageli doonaa xaaladda halkaasi ka taagan ee dhinaca caafimaadka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta la filayaa in uu furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaas oo in muddo ah aanan yeelan wax shir ah, waxaana baarlamaanka kulankiisii ugu dambeysay laga joogaa dhowr bilood. Sidoo kale golaha baarlamaanka ayaana lahayn wax guddoomiye ah xilli ay shirgudoono ka yihiin guddoomiye ku-xigeenada tan iyo markii guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka harsan muddada xilhaynta madaxweynaha maamulkaas oo keliya hal maalin, waxaana ku furan buuq siyaasadeed oo ku aadan qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka cagajiidayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo uu magaalada Baydhabo ku sugan yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, lana filayo inuu halkaasi ka furmo shir dib u heshiisiin ah oo ay yeelanayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas.
Waa mahadsan tahay, Farxiyo. Somalilandna waxay sheegtay in ciidamo dheeraada ay geyneyso goobaha diiwaangelinta dadka wax ka dooranaya doorashada Somaliland si loo xaqiijiyo amniga. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa guddoomiyey shirka amniga ee loogu diyaargaroobayo diiwaangelinta kaar qaadashada muwaadiniinta Somaliland, taasoo ka qabsoomaysa 28-ka bishan 2022, sida guddiga doorashooyinka qaranka ay iclaamiyeen. Kulankan oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu falanqeeyey sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee qaranka iyo sidii ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland ay u sugi lahaayeen amniga goobaha diiwaangelinta ka dhaceyso oo ah 176 goobood oo ka mid ah 23 degmo oo doorasho. Guud ahaanba Somaliland ayaa diyaarisay ciidamada ka qayb qaadanaya diiwaangelinta kaar qaadashada muwaadiniinta, iyadoona dhinaca kale wax kasta oo xukuumadda ka saaran diiwaangelinta ay diyaar ka tahay. Waxaa kaloo guul taariikhi ah in xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay miisaaniyadda qaranka ka bixisay lacagta ku bixaysa diiwaangelinta 100%, taas oo aan cid kale gacan ka geysan, taasoo muujinaysa sida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu go'an tahay Somaliland in kaarqaadashada ay dhinacaas iskaga filnaato, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Taariikhda ayaa ah markii ugu horreysay Somaliland xisbigii talada hayaa ay bixiso 100% qarashka ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashadii ugu dambeysay ee isku sidkana.
Kulanka guddiga amniga qaranka ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta ee uu shir guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa waanwaan ka bilaabay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka dhaceen dagaal beeleedyo geystay khasaare kala duwan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka soo jeeda deegaan doorashadoodu ay tahay dhinaca gobolka Gedo, ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo si ay qayb uga noqdaan xal u helista shaqaaqooyin maalmihii dambe halkaasi ka dhacay, taas oo u dhexaysay laba qabiil oo wada dega deegaanka. Xubnahan ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in deegaanka ay muddo badan ku sugnaan doonaan, kuwaas oo halkaa ka fidin doono gogol nabadeed oo u dhexaysa labada dhinac oo in badan colaadoodu ay soo noqotay. Labadan beelood ee ku dagaalamay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo colaadoodu marar badan ay soo noqotay ayaa iska dilay dad badan, kuwaas oo xilligan qaarkood lagu dabiibayo cusbitalka weyn ee degmadaasi, halka kuwo kalena loo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska madaxweynaha ayaa la sheegay in tegista xubnahan ay ku amreen inay halkaasi tagaan si ay markaa qayb uga noqdaan xal u helista colaadan in badan soo noqotay, xilli muddooyinkii dambe aynu ka soo gudubnay xubnaha labada qabiil ee isku dagaalay deegaanadaasi ay hadallo hanjabaad ahi hawada ay isku marsiinayeen dhinaca warbaahinta iyo weliba baraha bulshada. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo uu ka furmo shir guud oo dhinacyadaasi dib u heshiisiin loogu samaynayo, kuwaas oo lagu soo afjarayo colaadooda in muddo ah markaas soona noqotay, waxaana qabanqaabadii ugu dambeysay ee xubnahan lagu soo dhoweynayo ay ka soconaysaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Kulan loogu tartamayo kaalinta saddexaad ee koobka adduunka ayaa maanta ka dhacaya dalka Qatar, iyadoo heer gabagaba uu marayo koobka adduunka, waxaana ku loolami doonaa dalalka Morocco iyo sidoo kale Croatia. Luul Maxamuud Aadan ayaa inoo haysa warkan.
Waxaa gabagaba soo gaaray dhacdada ugu xiisaha badan dunida ee koobka kubadda cagta adduunka ee ka socda dalka Qatar, iyadoo kulanka ugu dambeeya la ciyaari doono maalinta beri ah. Xulalka Marooko iyo Kurwaashiya ayaa maanta 6da maqribnimo waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka Khalifa International Stadium kulan ka tirsan koobka adduunka. Xulalka Marooko iyo Kurweeshiya ayaa markii labaad ku kulmi doona koobka adduunka ee Qatar 2022, iyagoo horey ugu kulmay wareega guruubyada bilowgii tartankan, kulankaasoo kusoo dhammaaday barbare 0-0 ah. Kulanka maanta dhex mari doona Marooko iyo Kurweeshiya ayaa wuxuu yahay kulan ay ugu tartamayaan kaalinta saddexaad ee koobka adduunka 2022. Xulka Marooko ayaa koobka adduunka looga soo reebay kulan uu guuldaro kala kulmay wareega afardhamaadka koobka adduunka xulka Faransa, halka xulka Kurweeshiya uu soo reebay wadanka Argentiin kulamadii semifinaalka tartanka koobka adduunka. Tan iyo markii la bilaabay in loo tartamo kaalinta saddexaad ee koobka adduunka, weligeed ma aysan dhicin in wadan ka socda qaaradda Afrika oo u tartamo kaalintan. Xulka Marooko ayaa sameyn doona taariikh xiiso leh, iyaga oo noqon doona xulkii ugu horeeyay ee taariikhda ka socda Afrika ee koobka adduunka ku dhameysta kaalinta saddexaad haddii ay caawa ka badiyaan xulka ka socda qaaradda Yurub ee Kurweeshiya. Xulka Marooko ayaa noqday wadankii ugu horeeyay oo Afrikaan ah ee taariikhda koobka adduunka soo gaara heerka semifinaalka ama afardhamaadka, isagoo noqon doona haddii uu cawada badiyo wadankii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo gala kaalinta saddexaad ee koobka dunida.
Luul, waa mahadsan tahay. Warka duhur ee Raadiyo Kulmi ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Ugu yaraan 169 ruux ayaa ku geeriyootay roobab mahiigaan ah oo ka da-ay qeybo ka mid ah magaalada Kinshasa ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo boqolaal gurina ay ku burbureen kadib markii roobab xoogan ay ka da-een magaala madaxda dalkaasi. Warbaahinta Congo ayaa qortay in boqolaal guri ay dumiyeen roobabkan oo ahaa kuwo aada u xoogan, islamarkaana daadad soo rogmaday ay sababeen in dad badan oo boqolaala ay u dhintaan.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka biniaadanimada ee magaceeda loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa shaaca ka qaaday in roobab mahiigaan ah oo ka da-ay Kongo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kinshasa, ay sababeen dhimashada in ka badan 169 ruux iyo sidoo kale dhaawaca 30 ruux, iyadoo roobabkan sidoo kale ay saameeyeen qiyaastii 38,000 oo qoys, kuwaasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabkan iyo daadadka soo rogmaday. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka biniaadanimada ee OCHA waxay sheegtay in loo baahan yahay in hay-adaha samafalku iyo deeqbixiyaasha caalamka in si deg deg ay ugu gurmadaan dadka roobabkan ay saameeyeen si wax looga qabto. Qiyaastii 2.8 milyan oo ruux oo ku kala nool 20 wadan oo dhaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika ayay saameeyeen roobab mihigaan oo ka da-ay wadamada, iyadoo la sheegay inay barakaceen qiyaastii 2.9 milyan oo ruux, sida laga soo xigtay hay-adaha Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, maanta oo Sabti ah waxaa la furay goobaha codbixinta doorashada baarlamaanka Tunuusiya, iyadoo doorashadan ay ka qaybgalayaan malaayiin ka mid ah dadka Tunuusiya, kuwaas oo go-aamin doona xubnaha ku matalaya baarlamaanka dalkaas. 9.3 milyan oo ruux oo sharciyad u haysta inay dhiibtaan codadkooda si ay u doortaan xubnaha ku matalaya baarlamaanka, iyadoo tirada xubnaha u tartamaya kuraasta baarlamaanka ay ka yaryihiin sidii hore, iyadoo ay aada u yaryihiin xubnaha raadinaya kuraasta baarlamaanka. 1000 xubnood oo musharaxiin ah ayaa raadinaya kuraasta guud ee baarlamaanka dalkaasi, iyadoo tiradan ay ka yar tahay tiradii hore, taas oo ahayd 15,000 oo musharax, kuwaas oo u tartamay doorashadii baarlamaanka Tunuusiya sanadkii 2019-kii. Doorashada baarlamaanka Tunuusiya ee sanadkan ayaa ka bedelan doorashooyinkii hore, iyadoo wax kabedel lagu sameeyey hanaanka doorashada iyo dastuurka wadankaas oo uu wax kabedel ku sameeyey madaxweynaha dalkaas Kayse Siciid.
Warkii duurood kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.